Kawaanka gowraca xoolaha ee Kawaan Bari oo shaqo xoogan ka socotay tan iyo markii ay hirgeliyeen maamulkii hore ee gobolka Banaadir ayaa xilligan joogsatay shaqadii kawaankaasi uu hayay bulshada. Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaya waa guddoomiyaha shirkadda howlaha ka wada Kawaanka Bari.
23 sano kadib, maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga iskaashta waxay ku guuleysteen inay hirgeliyaan meel nadiifa, xoolo la baaray, dadkii qalayoo la baaray in lagu shaqeeyo. Fursad kadib, xilligaas maamulkii dhisnaa dadaal badan oo gobolka Banaadir uu ka geystay, kambaniguna shuruudihii laga rabay ayuu buuxiyey. Alxamdulilaahi, intaas shaqadii markay ahayd oo hididiilo dadku ay taminanayeen oo hore loo baxay oo xoolihii xooggoodii meesha la isugu keenay oo aan xilli kale meel kale waxba lagu qalayn. Fursaddii haddana xilligii maamulka isbedelay, nasiib wanaag dibay u laabatay. Waxaa hirgashay in xoolihii meelihii lagu qali jiray ay haddana u laabtaan, taasoo aan tamaninayno culayska iyo howlaha badan ee maamulka gobolka ku imaaday dibdhaciisa, oon isleenahay dibdhacaasi inuu u baahan yahay in hadda haddana wax laga qabto. Arrimihii lagu guuleystay, sidaad ogsoontihiinba, oo cid walba oo Muqdisho joogta aan ka qarsanayn, xoolo aan caafimaad qabin oo caato ah la qali jiray, kuwo inay iska soo baktiyeen ay noqdaana la qali jiray. Meesha lagu qalo cid walba way ka warqabtaa, oo tusaale ahaan meelihii lagu qali jiray dhammaan way ka warqabaan. Jidadka saa ogsoontihiin hilibka miisasuu la suran yahay oo eeyuhu iyo bisaduhu ay kor taagan yihiin saacad walba, cid walba xaafadeeda 17-ka degmo ka ogtahay sida looga dhaqmo. Maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga waxay qaateen xilligaas inay iska kaashtaan istaraatiijiyadahaas, laakiin waxaa u malaysaa xilligan in culays ku imaaday waqti kadib, suuro gashay inay xoolihii ku laabtaan meelihii qaladka ahay oo lagu qali jiray. Annaga hadda cabasho badanaan ka geynay, waxaana ka rajaynaynaa maamulka culeysyada haysta inuu waxqabad badan ka qabto.
Kawaan Bari ayaa shaqo xoogan u hayay bulshada Soomaaliyeed. Xilligaansi hakad ayaa ku yimid shaqooyinkii Kawaan Bari ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.